Calaykum. Waxaa channelka ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtayna, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Barnaamijkana noo like garee oo noo share garee. Waxaan ahaa gabadh ku nool wadanka Soomaaliya. Waxaan saaxiib la ahaa laba gabdhood, balse labada saaxiibka allaha ismay ogeyn. Sidaas iyadoy tahay, haddana labada gabdhooda saaxiibadahay, waa ogtihiin dadku saaxiib markay yihiin sida caadiga ah waa ku kala dhow yihiin. Iyagoo saaxiibadahaya ambase laba qof oo saaxiibadaha ah, haddana way kusii kala dhow yihiin, position bay ku kala jiraan. Iyagoo labadaba saaxiibka, haddana way ku kala dhow yihiin. Waxay dhahday marka labada gabdhood way ii kala dhawaayeen, waxaana ii kala haayeen laba position oo kala duwan, sidoo kalena ismay aqooneyn. Waxay dhahday anigu waxaan ahaa gabadh xidhiir leh, saaxiib aha inay tiri 16 jirkaygii ilaa 20 jirkaygii. Muddada intaa leeg, 16 jirkaygii ilaa 20 jirkaygii, 4taas sano, muddo 4 sano ah qiyaasahaan saan ku qiyaasay ayaan saaxiib ahayn. 4taas sano oon saaxiibka ahayn waxay ahaayeen gabdho aada u wanaagsan, aanaan wax dhibaataa iskugu imaanin, aan isla wadaagno talooyinka qaar inaan iska caawino, sidoo kale dhibaatooyin hadday jiraan inaan iska caawino, sidoo kale qaybta waxbarashada hadday dhibaata ka timaado waan iska caawin jirnay. Qaybta waxbarashada haddii xataa ay dhib nooga imaado waan iska caawin jirnay. Xataa dad haddaanu isdagaalo, dad garab isku ah baanu ahayn. Wax aanaan faamiladayada iyo guryahayaga u sheeganin baanu isku seegan jirnay. Labada gabdhoodba muhiimadda jirtaa waxay tahay labadu ismay aqooneyn, balse laba gabdhood oo iyada xaggeeda ka fiican oo weliba aada u fiican bay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, markan muddo 4 sano ah gabdhihii wada soconay, baa waxa dhacday inaan, maxaan ku dhahay, aniga aan wiil aan xiriir la lahaa oo iisoo bandhigta guur, aana yidhaahdo: "Walaalay, xiriirkeena inta ka dambaysa waxaanu isku afgaranay inuu guur aan xiriirkeena inta ka dambaysa waxaan kaa codsanayaa inaynu guur u bedelno." Xiriirkeenuna wuu daba dheeraaday. Aniga wiilka waan jeclaa, weliba waxaan u jeclaa si xad dhaaf ah. Kamaan diidin, waxaan ku uri haye, maxaan ku dhahday, si aynu si fiican uga wada hadallo habeenkaasi taariikhdu marka intaa tahay baynu is arkaynaa baan ku idhi. Kabacdi waxaanu imaaday saaxiibadahaygii mid ka mid ah. Waxaan ku uri: "Walaashiyay, nin baa shukaansadaa, ninkaa aan shukaansadaana guurba iisoo bandhigtay. Anigu waan ku qanacsanaho, waan jeclahay, balse wax kasta waan isla share garayn jirnay, wax kasta inaan ka tashanina maynaan samayn jirine. Waxaan kaa codsanayaa ninka inaad ii raacdo, saaxiibtinimo kuu baro, aanaad iga soo checking garayso." Kabacdi waxay igu tiri gabadhii saaxiibaday, maxaan ku rahday, "Walaale, horta ninka adaa guursanaya ee anigu guursan maayo. Haddii adigu aad ku qanacdana, adinkaa reer wada dhiisanaysaan. Haddii aanaad ku qancinna, adigu reer, maxaan ku rahdaye, adaa dhisanaye. Intaad meel fadhiisato oo maskaxdaada si saxa uga shaqaysiiso ambase istiqaaro tukato, ninkaas haddii maskaxdaadu ay ku raali ku tahay oo inaad guursato aad ku qanacdana, guurso. Haddii maskaxdaadu keeni weydo, adiga aad fikirkaaga noqon weydana, iska daa. Balse anigu reerka haddaan hadda maanta ninka kuusoo go-aamiyan kuusoo fiiriyo, anigu reer kuuma dhaqayo ee waa ninkaas adoon cidna tusinin, adigu ka fikir, ku qanac. Haddii sheekadu markay family iyo guri la dhisaya noqotona, waxba aniga hayla share garaynin. Go-aankaaga saxda ah, sidii maskaxdaad ku qanacsan tahay samee." Waxay tiri arrinkii waan ku qanci waayey, gabadhiinayna saaxiib daacad ahayna meesha iga soo baxday. Aniga fikirkayga sidaan isiri, warkii o dhan aan ku qanci waayey. Tii labaaday saaxiibadayaanu tegay. Waxaan ku uri: "Walaalay, saaxiibad kale jirta oo saaxiibadaya waxaan u sheegay inaan wiil guursanayo, kadibna ha iga checkinto oo iga egto." Wayna iga diidda. Waxay igu tiri: "Noloshaada adaa leh ee bal maxay kula tahay saaxiibtay?" Waxay tirta: "Saaxiibadaa waaba saaxiibad khiyaamoleya, daacadna kuma ahan. Qof dhanoo nolol bandhigato tirinaa mustaqbal baan dhigana iga fiiri oo kaaba eegi weyday, taasi horta saaxiibad kuma ahan," bay igu tiri. Ee waxaad samaysaa, aniga ninka kaasoo fiirinayo, saaxiibadaa kulana eegaya, inoo ballami. Anaa, waxay tiri, saaxiibadaydii kale ka cararaya oo isdhahaya waaba saaxiibadan noloshaadii guurka u sheegtay aabay ku qanacsanaynba, baa waxay dhahdeen waxaan raadsaday ninkii ballamiyey. Ninkii markaan ballamiyey, goor habeena baa waxaan ku kulanay meel gurigayga agtiisa ah. Markaan ku kulanay, wuxuu yidhi tiri: "Dumaashaday miyaa ahaa? Gabadhan waa saaxiibadii best friendadeeda, waa gabadh aada u fiican," baan ku iri. Markaan ku uri waa gabadh aada u fiican oo saaxiibada best friendadeyda ah, saas darteed maadaama isguursana inaan ku baraan ugu talagalay, bu wuxuu igu dhihi tiri: "Haa, waa dumaashaday, Gabadh adigu aad jeceshahay, anna waan jeclahay, balse aan xidhiidh gaar u yeelano, inu isku xidhiidhino, oo haddii saaxiibtaaba lambar ku xidhan yahay, bal xataa aan kusoo wici karo, bal lambarkaaga maysiin kartaa? Ani waxay tiri saaxiibaday ahaydoo intaasoo 4 sano samtaa wada soconayo, aan saaxiib ahayno, maba ka shakisnay tiri. Allafu waxay tiri lambarkii alaysiisiyey, meeshaa lagu heshiiyey, gurigii baan tegey. Wuxuu yidhi, tiri, maxaan ku rahdaa, maalinkii labaad intuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, tiri, walaasha qurxey, maxaan ku rahaa, gurigii aan ku sheegay dib baynu u dhiganaynaa, muddo 3 bilooda isii, problem family baa jira iyo arrin aanu kula wadaagaynin, 3-daa bilood isii. Waxay tiri ninka waa jeclaa, maba ka shakisnayn, problemkaas iyo dhibkaas maba igu jirin. Waxaan ku odhay tiri, haye, aniga meeshii baan ku sugayaa, 3-da bilood aan sugayaa. Wuu ila soo hadlaa, sidiisunba iila hadlaa. Gabadhii saaxiibadii waxay tiri sideedii unba iila hadashaa, iila dhaqantaa, wax isbedela uma jeedo. Gabadhii kale saaxiibadayna kuma noqonin oo waxay tiri iyadana barnaamij dambe kulama noqonin. Muddo markay sidii ayday dhahday oon dadka si iskugu fiicannahay oo meel kasta isla aad, oo waxay tiri ninkiiyo naagtii saaxiibadayba aan sidii iskugu fiicannahay baa waxaa dhacday, dhahday, maalin maalmaha kamid ah saaxiibadayba isoo wacday. Waxay igu tiri muddo dhowr bilood marka adi 2 bilood laga joogo bay gabadhii saaxiibaday soo wacday. Waxay igu tiri, walaashii waa lay guursanaya, xilligii guurkayga imaaday, maanta laysoo doonan rabaa, guriga waa inay imaataa maadaama saaxiibaday tahay. Waxay tiri saaxiibadaydii hore oo ninka iiga diiday inay raacdo iyo anigiiba labadaydiiba waa israacnay. Gabadhii baanu tagnay, meeshii baa lacagtii sooriyadii amba gabaadkiisa u taqaanin qaybna laga siiyey, meeshii la baryay duca lagu sameeyay, dadkii ka qayb noqonay, xafladii ka qayb baanu ahaynay gabadha qabsatay. Gurigaan iska imaaday, aniga shakigaas iguma jiro, saaxiibtiina shakigaas kuma jiro. Waxay tiri sidii baan ku joognay muddo. Haddaan sidii ku joognay, haddana waxay tiri ninkii 3-dii biloodaa la gaadhay. Waxaan ku uri, walaalow, 3-dii bilood waaba dhamaatay, maxaa dhacay? Maya, anigu hadda maxaan ku dhahdaaye, waan fikrayoo wax sidaasoo hadda aniga aan problema igu filansan ku sheegay. Walaashay macaanay, problem sitiiga degayaan waa inay sugtaa. Adiga maxaa intaasoo sanaaba isugayna oo mustaqbal iyo xidhiir lahayne, maxaa waay xidhiirka degdega? Midda kale aad guurkaasa ugu naxsantay maxay tahay? Ninkii waxay tiri hadalla adag igula hadlay, isug, familkayga problem ka jiraan, waxbaa igu furan. Waxay tiri aniga ninka waa jeclahay, hayaan iska idhay tiri, waxaan sameeyaba ma lahanba, hayaan idhay, meeshii baan ku sugay. Maalmaha kamid a saaxiibadii baa haddana isoo wacda. Waxay dhahday tiri, caawo habeenkii arooskayga, caawo habeenkii arooskayge, walaalay, maxaan ku dhahdaaye, tigir baan ku siinayaay, tigirkaas soo, maxaan ku dhahay, soo doono, arooskayga hoteelkaasu ka dhacaya, iigu imo. Waxay tiri gabadhiyaa imaaday. Waxaan ku dhahay tiri saaxiibadii kale ay la socotee, waa tii markaas ninka inay u raacda diiday saaxiibteeda, saaxiibtii kale ay la socotee, laba kaadh isii. Waxay tiri laba kaadha isiisa oo kuwii arooska lagu galayay. Aniga waxay tiri ninkan, maxaan ku dhahday, magaciiba hoos uma si eegin oo uma fiirsanin, arooskii baan ka qayb galayay. Waxaa dhahday arooskii markaan tagnay, aniga saaxiibadii waxaan aadnay tiri arooskii xafladdu socoto. Markaan tagna waxaan u tegay tiri saaxiibaday iyo ninkii aniga i guursanayay oo taashki iyo suudkii xidhan oo xafladii la wado. Waxay tiri aniga miyir markiiba igu dambeysay. Saaxiibtay baa isoo waday guriga, iyaga i keentay, cid iga daba timid oo kale iyo cid dambe igu mashquushay ma jirto. Saaxiibtayba waxay igu dhahday tiri, maxaa dhacay, maxay tahay? Waxaan ku dhahay tiri, nin ma ku idhi hadda ka hor, saaxiibay, nin baa kusoo baryaan guursani? Haa. Ma igu tiri nolosha adigaa lehee keligaa dhammayso? Haa. Maadaama maalinkii taladaada haddaan qaadan lahaa waan liibaani lahaa, laakiin maalinkan taladaada qaadan waayay, saaxiib daacadooday ah baan guuldaraystay. Maalinkii markaan kaa soo noqday gabadhan aan u imi, isla habeenkii gabadhanaan ninkii baray. Markaan barayna lambar buu ka qaatay, aniga gabadh walaaltinimo uga qaadana u malaynayay. Ninkan caawa arooskiisa tagnay oo saaxiibadee guursanaysaa waa ninkii aniga ay guursan lahaa. Adigana maalinkaasaan ku khiyaamay, anigana nafteyda maalinkaasaan khiyaamay. Saaxiibtii waxay tiri xaaladda meel ay ka bilowday bay garan weysay. Xaaladda meel ay ka bilowday markay garan weysay, meel ay u wadda markay garan weysay, waxa ku dhacday inay tiraahday tiri, walaalay, samirtee, ninka waaba la guursado kareer, naag buu guursaday ama saaxiibada amay ahaane horaal iyo hortaad. Gabadhii saaxiibta waxay tiri sidiiba igaga tagtay. 3 bilood baan xanuunsanaan hosbitaal ku jiray isaga dartii. Cunto igama deginay dhahda, cunto mar allaala markaan cunayo, waxay tiri wuxuu ii sheegi jiray jacaylkii, waxyaabaha isla qaadanay, saaxiibadaysa isugu wanaagsanayn, wixii baa maskaxda intay ku dhaheen ku dhaceen baa wow baan dhahayaabay tiri. Markaasaa waxay tiri cunto inaan cuno dhaaf, inaan wax caba dhaaf, inaan nolol yeesho, waxbarashadeedii adduunkaygii waan ka hadhay, noloshii oo dhan baan ka dhacay. 3 bilooda waxay tiri isbitaal ligee. Waxay dhahdeen nolosha waxay sidii ahaataba, aniga noloshii adkayd oo nooca ahayd waa kasoo gudbay.
Kabacdi oo waxaa laygu dartay, waxay tiri, nin qaraabadaydaa lagu daray. Xaaladii marka dhinac lay saaraba la garan waaya, waxbarashadii diiday, waxaa laygu daray, tiri, nin adeerkay. Ilaahay ninkii wuxuu iga dhigay, tiri, nin i jecel oo igu faraxsan oo waxaan ku uri cirkaa iyo dhulkaaba meel u dhexaysa i gaadhsiiyey. Waxay tiri kii baan anigu iskala joogay, maasha Allah, nolosheedu waa ii deganeed. Waxaa dhacday, tiri, marka gabadhii saaxiibadda ninka iga wadatay saddex caruura markuu kasoo dhalay baa waxay tiri meel layska dagaalayba, waa laysdagaalay, wuu furay, saddex caruuruu kusoo furay. Maxay tiri, saddex caruura wax fiicanna aynay ku haysan, nololla ku haysanin fiican, isagii ku dayacay. Faamilkooda ay yidhahdeen amba ninka caruurta sii, amba maxaan ku dhahdaaye waxaad samaysaa caruurtaada aday ku taallaa. Waxay dhahday gabadhii oo noocaas bay nolosheeda ku dambeysay. Anigana caruur baa haystaa, reer fiican iyo nin fiican iyo nolol fiican baa helay. Aniga way khiyaantay oo qalbigayga horey usoo burburisay oo saaxiibtinimadii iyo wanaag way ku ciyaartay, balse waxay tiri dhibaatadeedaa ku dambeysay qisada.